Maxaad ka og tahay cadaalad-darrada uu ku kacay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland? Sidee ayuu ugu garsoori karaa asxaabta iyo hogaamiyayaasha ku hirdamaya saaxada siyaasadda Somaliland, maadaama oo uu ku kacay falkan hordhaca ah ee dhinaca ka raran? Waa tallaabo aan lagu arki jirin guddoomiyayaashii isaga ka horreeyey ee guddida doorashooyinka Somaliland soo maray. Warbixinteennan ayaynu ku faaqidaynaa tallaabooyinka garsoorka ka dhanka ah ee uu ku kacay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Tan iyo markii la bilaabay u diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyayaasha ah oo ka qabsoomi doonta 23 degmo doorasho oo Somaliland ka kooban, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya wax isdabamarinta iyo sida oo kale cadaalad darrada ay samaynayaan guddida doorashooyinku oo shacabku ay aada uga qayliyeen. Waxaana jira goobo sanaaduuqda la geyn jiray codbixinta ah oo goobo kale lagu bedelay, kuwaasi oo aan la geyn wakhtigan xaadirka ah wax sanaaduuq ah. Qorshaha iyo habmaamulka Muster Muuse Xasan Yuusuf ayaa ah mid aan lala dhacsanayn oo hadda gudaha Somaliland aada loo saluugsan yahay. Ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Muuse Xasan Yuusuf tuuladii uu ka soo jeeday uu geeyey sanduuq, taasi oo aan weligeedba goob codbixineed ahayn. Degmada Dhoqoshay oo hoos timaada gobolka Togdheer ayaa la dhaafiyey sanaaduuqdii ay xaqa u lahayd, waxaana la geeyey goobo aan munaasib ku ahayn. Tuulada Dhagax Dheer oo aan tan iyo intii Somaliland doorasho ka dhacaysay sanduuq la geyn ayaa waxaa naloo xaqiijiyey in halkaasi la geeyey sanaaduuq doorasho. Tan oo lagu micneeyey ama sababteedu tahay guddoomiyaha ayaa halkaasi ka soo jeeda. Waxaana muranka iyo buuqu cirka isku shareeray degmada Dhoqoshay oo goobo la waasiiyey, taasi oo lagu bedelay tuulada tan uu ka soo jeedo guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland. Madax dhaqameedka deegaankaasi ayaana si adag uga hadlay cadaalad darrada halkaasi ka dhacday iyo goobaha codbixineed ee ay degmada tani weyday. Somaliland ayaa waxaa la geeyaa sanaaduuqda 176 goobood, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la kordhin, hase ahaatee goobaha qaarkood ayaa lagu bedelay goobo kale oo waayay sanaaduuqdoodii. Waxaa jira cabashooyin iska soo daba dhacaya oo galbeedka iyo bariga Somaliland ka kala imanaya, kuwaasi oo ku aadan cadaalad darrada iyo tallaabooyinka qallafsan ee ay qaadayaan xubnaha guddida doorashooyinka ugu sarreeya. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah kama ay bixin guddida doorashooyinka arrintaasi iyo faahfaahin sida ay wax u dhaceen. Shacabka reer Somaliland ayaa isweydiinaya sida ay ugu garsoori karaan 13-ka urur siyaasadeed guddida doorashooyinka Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.